Wasiirka Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo afmeerayey tartankii dhinaca kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad uga socday gudaha magaalada Caynaba. Kulankan ayaa waxaa koobkii si rasmiya loo guddoonsiiyey kooxda Somtel oo iyadu ku guulaystay tartankaasi dhinaca kubadda cagta kooxaha heerka koowaad uga socday magaalada Caynaba. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, Yaasiin Cali Axmed oo ah garsoorihii daadihinayay intii tartankani socday, maayirka magaalada Caynaba iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali ayaa ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee tartankani soo maray.
Kooxdii koob ku guuleysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel, dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay koobkaas tartanka waxaa dhigay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodba waxay ciyaaruhu ka socdaan oo hadda isku mar halka laga wada bilaabay Oodweyne ama Daadmadheedh, Saraar iyo Balligubadle, oo kuwa intaa wasaaradda qabanaysa lixdii gobole hore iyo Gabileyna oo xidhiidhkaa dhigaya. Marka halka waxaa inoo yaala abaalmarinahaas oo aynu guddoonsiin doono ciyaartoydii ku guuleysatay iyo kooxdii koob ku guuleysatay. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waqtiguna inugu kooban yahay, waxaan halkan uga mahad celinaya guud ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo dhiig cusub ku shubay wasaaradda.
Innaga kow, ciyaaruhu waxaa lagaga dheeraa qabyaaladda, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa tahriibta, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa inaad dalkaaga shaki ka gasho, haddii camal la'aanu ay kusoo food saarto, warwarku uu noqdo inaad ka socdaasho.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay wasiirada deegaanku sida ay noola shaqeeyaan. Annaguna haddaanu nahay dowladda hoose, horumarkiinaanu ka shaqaynaynaa. Insha Allahu cayaaraha ka qaybgeli doontaan baanu idinka taageeraynaa, koobabkaanu idiin qabanaynaa.
Horta markoo dhallinyaradan reer Caynaba ee gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamayaa, 100% waan taageersanahay iyaga iyo isudugahooda halkay kaga jiraan kubadda cagta. Anna waynu ku cusbahay. Horta anu da dhallinyaradan ka mid ahay, cirun bay igu taale kubadda cagta waana cayaari jiray, waxaan isla hadda dib u bilow.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey kooxda Somtel iyadoo ku guulaystay tartankaasi kubadda cagta, waxayna wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ee ku jirto dardargelinta arrimaha ciyaaraha gobolka Saraar.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan quruxda badan ka soo shaqaysay ama iminkaba ku howlan, oo uu kow ka yahay isuduwaha gobolka oo runtii ah nin firfircoon oo xilkasa oo hawshiisa marra aan ka daalin. Runtii annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu koob anigii wasiirku mid gaar ah mar idiin qabano.
Waan ku faraxsannahay in maanta dhallinyaradii gobolka Saraar oo midaysan ay maanta xafladdan joogaan, ciyaaro ka soo baxeen, koobkii la guddoonsiinayo, mid kale loo ballamayo. Ballanqaadkii runtii maayarkana waa soo dhoweynaynaa, idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin haddaad runtii midnimo iyo magac iyo idinkoo aan qabyaalad lahayn haddaad ku jirtaan ciyaarihii oo doonaysaanna weliba inaad heer qorana u safataan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.